Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixisay markab ay leedahay shirkadda Maersk Line oo markii ugu horeysay ku xirtay dekada magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo dirtay.
Dekeda Muqdisho oo muddooyinkii u dambeeyay ay ka socdeen howlo lagu ballaarinayo ayaa waxaa maanta kusoo xidhay mid ka mid a maraakiibta waaweyn ee daabula xamuulka, kaas oo ay leedahay shirkadda Maersk Line. Maareeyaha shirkadda Albayrak oo ka warbixiyey muhiimadda markabkan cusub ee kusoo biiray ganacsiga dekeda Muqdisho iyo waxyaabaha uu kusoo kordhinayo howlaha dekeda ayaa sheegay in shirkadda Albayrak ay ku howlan tahay sidii lagu horumarin lahaa dekeda Muqdisho si ay ula jaanqaado dekedaha caalamka.
Maersk hattının Mogadishu limanına sefere başlaması Mogadishu limanının geliştiğinin bir göstergesidir.
Maerska inuu ka bilaabo dekeda Muqdisho shaqo waxay caddaynaysaa in dekeda Muqdisho ay hore u socod weyn samaysay.
Maersk hattının Mogadishu limanına sefere başlaması Somali ülkemizin ekonomisinin geliştiğinin göstergesidir.
Maerska inuu dekeda Muqdisho shaqo ka bilaabo waxay caddaynaysaa in dekeda Muqdisho ay shaqo badan qabatay, Soomaaliyana ay hore u sii socoto.
Maersk hattının Mogadishu limanına sefere başlaması Albayrak firmasına güvenin her geçen gün arttığına işarettir.
Maerska inuu shaqo dekeda Muqdisho ka bilaabo waxay kale caddayn u tahay in shirkadda Albayrak howle ay qabanaysa uu yahay mid aad u sii sarreeya lana aamini karo.
Wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya Cismaan Maxamed Cabdi Daalo ayaa isna sheegay in isbeddello amni oo dalka ka dhacay ay suurageliyeen in shirkado ganacsi oo caalamiya ay ku soo biiraan ganacsiga Soomaaliya.
Leenahay shirkaddan weyn Maersk iyo gruubkan Banaadir Gate, waxaan leenahay kusoo dhowaada dekedda Muqdisho, kusoo dhowaada dalka Soomaaliya, kusoo dhowaada gacmo furan. Waxaan idin rajaynaynaa horumar iyo guul inay shacbiga Soomaaliyeed aad dhinaciina ka gaarsiisaan. Shirkadda Albayrak oo u dhabar adeegtay oo shaqo wanaagsan haysa, iyadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin howlaha wanaagsan ee dekedda Muqdisho aad ka haysaan. Insha Allahu dhammaanteen waxaan ku gaari karnaa. Marka intaas waxaa qayb ka ah oon isu dardaarmaynaa, haddii aan nabad jirin markabkaas ma soo xiran lahayn, haddii aan nabad jirin ganacsatadu ma tartami lahayn, haddii aan nabad jirin wax la hirgelin kara ma jirto. Marka dhammaanteen inaan nabaddana ka shaqayno si ganacsigeenna uu horumaro. Shirkaddan maxay soo kordhinaysaa? Shaqo abuuray soo kordhinaysaa, dhaqaalaha dalkay qayb ka qaadanaysaa inay kor u qaaddo. Marka waxaan leenahay shirkad kasta oo halkan dalka wax ku soo kordhisa waxay qayb ka tahay inay dhaqaalaha kor u qaaddo, shaqo abuurna qayb ka noqoto, dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta ahna ay shaqo ka helaan.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.